Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 24-ka bisha Oktoobar sannadka 2024, oo ku beegan 21-ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah cabsidii laga qabay dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil oo caawa xoogaysatay kadib markii wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, madaxa sirdoonka ciidamada iyo taliyaha howlgelinta Israa'iil ay si buuxda u saxiixeen go'aanka weerarka ka dhanka ah Iiraan. Israa'iil caawa waxay ku dhawaaqday in 57 askar iyo saraakiil isugu jirta looga dilay dagaalka ay kaga soo horjeedaan Xisbullah. Mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ciidanka Israa'iil oo isdilay kadib markii madaxa buuq uu iskaga furmay lagana helay cudurrada xagga maskaxda. Haashim Safiidiin oo ahaa ninkii lagu waday in uu bedelo Xasan Nasrallah oo isna duqayn Israa'iil ay ku dishay ayaa caaw waxaa la ogaaday qaabkay u dhacday geeridiisa. Laamaha caafimaadka Qasa oo shaacinaya in ku dhowaad 1000 qof oo Falastiiniin ah ay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ay wado in ka yar 3 asbuuc dagaalka ay ka wado waqooyiga Marinka Gaza. Turkiga oo sharuud Israa'iil ka dhan ah ku xiray alaabaha dalkiisa looga dhoofiyo dhulalka Falastiiniyiinta. Kuuriyada Waqooyi waxay ballan qaaday ciidamo dheeraad ah oo ay u dirayso Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay: maxaad ka taqaan xabsiga dadku isgeeyaan oo weliba lacagta ay ku bixiyaan si loogu xiro? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa arrintaasi? Warbixin la yaab leh ayaan sheekadaasi idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka uu galay habeenkii 385aad ayaa waxaa soo baxaya warar naxdin iyo qaracan huwan, taasi oo ku aadan weerarada ballaaran ee Israa'iil ay ka wado waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, halkaasi oo 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ka waday weerar lagu macneeyey isirsifayn, xasuuq iyo weliba duqayn aan kala sooc lahayn oo joogta ah. Haddaba mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxay sheegeen in 20 maalmood oo qura 820 qof oo shicib ah oo Israa'iil ay ku dishay duqayntan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in 150 dadkaasi ka mid ah 13 guri oo ku yaalla hal jid oo lagu magacaabo Alxoja oo ku yaalla xerada qaxootiga ee Jabaaliya ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay.
Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa caaway war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay ciidanka Israa'iil go'doominta iyo weerarada ay ku hayaan cisbitaalada. Afhayeen u hadlay ururkaasi oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay u beddeshay cisbitaaladii goob dagaal, islamarkaasna dadka rayidka halkaasi ay ku laynayso. Waxaana uu sheegay in ay hareereeyeen cisbitaalka Kamaal Cadwan ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay arrintan mid ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah, isagoo sheegay Israa'iil inay si joogto ah u duqaynayso cisbitaalada ku yaalla deegaankaasi. Waayo, haddaba iyadoo arrimahani ay soo baxayaan iyo weerarada Israa'iil ay wadaan, barnaamijyada aan idiin soo gudbin waxaan idinkugu soo gudbinay nin ka mid ah askarta ciidanka Israa'iil oo intuu Qasa tegey, markuu ka soo laabtay oo fasax uu ku yimid Israa'iil gudaheeda, markii la yidhi dib aad ugu laabanaysaa dagaalka, naftiiba isdhaafiyey. Taasina ay ugu wacan tahay wixii uu ku soo arkay Marinka Qasa oo uu yidhi: "Ma waxaas baan u laaban karaa mar dambe?" Qaraxa, madaafiicda, meydka, dhimashada iyo weliba cabsida iyo weerarada joogtada ah. Haddaba caawa sheeko kale arrintaas la xiriirta ayaa soo baxday. Waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil uu isna isdilay. Ninkan inkastoo aan la magacaabin ayaa warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa inuu ahaa duuliye ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha dagaalka, waxaana la sheegay in isagu naftiisa uu isdhaafiyey ama uu isdilay kadib markii cudurro xagga maskaxda ay ku dhaceen oo la sheegay in buuq madaxa uu kaga furmay. Waxaa la sheegayaa askarta Israa'iil ee isdilaysa ayaa kordhaya, iyadoo sidoo kale tan lagu macnaynayo dagaalka joogtada ah, duqeymaha, weerarada iyo weliba weerarada ay wadaan ciidanka Israa'iil laftigooda. Waa hagaag. Turkiga waxaynu ognahay dhowaan inuu ku soo rogay cunaqabateyn xagga ganacsiga ah Israa'iil, islamarkaasna uu joojiyey wixii loo dhoofin jiray iyo wixii Israa'iil laga keeni jiray. Haddaba Turkiga caawa tilaabo kale ayuu qaaday oo Israa'iil ka dhana, laakiin saamaynaysa Falastiiniyiinta. Dabcan waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe Falastiiniyiinta intay kusoo gataan alaabta magacooda in kadib dhanka Israa'iil loo gudbiyo, waa Daanta Galbeed oo maamulka Maxamuud Cabbaas uu ka taliyay. Haddaba dowladda waddanka Turkiga caawa waxay soo saartay go'aan arrimahaasi ku aadan, waxaana la sheegayaa in la mamnuucay in warqad aan wadan wasaaradda dhaqaalaha ama wasaaradda ganacsiga Falastiiniyiinta in markaa haddii alaabtaasi aysan wadan warqadaasi wasaaradda ka soo baxday aan la dhoofin doonin. Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa xiriirka ganacsi ee uu la leeyahay maamulka Falastiiniyiinta inuu kordhay 9kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inuu gaaray 571 milyan. Waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in dhowrkii bilood ee Turkiga cunaqabataynta xagga ganacsiga uu saaray Israa'iil in ay kordheen alaabaha magaca Falastiiniyiinta ku soo gelaya, waxaana Turkigu la sheegaya inuu kashi ka qabo alaabtaasi in loo gudbinayo Israa'iil. Marka waxaa la sheegaya xitaa warqadda ka soo baxaysa wasaaradda ganacsiga ee Falastiiniyiinta inay ku qoran alaabtaas inaysan dhaafayn dhulalka Falastiiniyiinta oo Israa'iil aysan u gudbayn. Warkanna warbaahinta ayaa tabinaysa. Waaya, sheekada caawa ugu weyn wararka waxa weeyaan militariga Israa'iil oo go'aamiyey weerarka lagu qaadi lahaa Iiraan. Waxaan leeyahay saacad kasta ay arrintaasi dhici kartaa. Sheekadaas intaynan u gudbin, waxaynu haatan eegaynaa dagaalka Lubnaan oo warar culus ay ka soo baxayaan kadib markii militariga Israa'iil ay qirteen askar fara badan iyo saraakiil dagaalka kaga geeriyootay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay tibinayaan in 57 saraakiil iyo askar iskugu jirta oo ka mid ah militariga Israa'iil lagu dilay dagaalka dhanka dhulka ee ka socda xadka Lubnaan. Dagaalkaasi oo maantay mid ka mid ah askarta ka qaybgalaysa uu u sheegay wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa dagaalku inuu ka adag yahay sidii ay filayeen oo dhibaato ay kala kulmayaan. Haddaba sidoo kale wararka waxaa soo baxaya haatanna soo dhacaya ka mid ah in laba sarkaal iyo laba askari oo hor leh 24kii saaci lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil laga dilay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa tobaneeye dhaawac ah in la keenay cisbitaalka Zif ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Markii intaasi laga tago, Xisbullah ay war ay caawa soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Markaba ee ku yaalla koonfurta Lubnaan inay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in duqaymana lasoo werinayo. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa isna caawa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan, islamarkaasna khasaare weyn ay u geysteen dagaalyahanada Xisbullah.
Waxa uu ku andacooday inay heleen godad dhulka hoostiisa iyo dhufaysi ay burburiyeen, wuxuuna yidhi annaga ayaa gacanta sare ku leh dagaalka. Waa si hadalka uu u dhigaya. Waaya Xisbullah xalay sidaan idinkugu soo gudbino wararka waxa ay xaqiijiyeen geerida Hashim Safiyudiin oo ahaa guddoomiyihii golaha shuurada ee ururka Xisbullah oo lagu dilay duqayn horaantii bishan ka dhacday magaalada Bayruut. Waxaana ninkan lagu waday in uu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah oo 27-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Sebtembar lagu dilay duqayn Israa'iil ka geysatay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Haddaba xog laga helay ururka Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in Hashim Safiyudiin uusan u dhiman duqayntii Israa'iil ay geysanaysay oo jirkiisa aysan soo gaarin xabad, laakiin waxaa la sheegay in neeftu ay ku dhigtay oo neefqabatoomay. Taas ayay khubarada ku macnaynayaan iyo dhaqaatiirtu inay tahay meesha uu ku jiray oo ahayd dhulka hoostiisa, gantaalku markuu ku dhacayna korontaday iyo marawaxadihiina ay dameen, islamarkaasna sidoo kale taas ay keentay in dhismayaashii godka dhulkiisa ay dumeen. Waxaan leeyahay markii laga soo bixiyey meydkiisa 3 maalmood kadib markii duqayntu ay dhacday in la helay meydkiisa oo jirkiisa uu nadiif yahay oo aysan waxba soo gaarin. Waaya wixii waraa ee soo kordha intayna warka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada ku saabsan duulaanka Israa'iil ay caawa qabanqaabinayso ee Iiraan ka dhana iyo warar kale ayaan goordhow idiin soo gudbinaynaa. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku arag.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Wararka ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil waan u soo laaban doonaaye, waxaan iminka u leexanaynaa xagga Suudaan, halkaasi oo war soo baxay uu sheegayo in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn ku soo rotay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Alburhaan. Haddaba sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Marqaani Idriis Suleymaan ayaa la sheegay in ciidamada Suudaan uu u qaabilsan yahay agaasimaha warshadaha militariga. Waxaana la sheegay ninkan sababta cunaqabataynta loo saaray in ay tahay, waa sida hadalka u dhigtay waaxda amuuraha dibadda Maraykanka, in Iiraan iyo Ruushka uu ka soo iibiyey diyaaradaha droniska, taasi oo la sheegay inay keeni karto dagaalku in uu faafo, sida hadalka loo dhigay. Waaya maantay wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay in aqalka hoose ee baarlamaanka ee waddanka Ruushka ee Duuma uu meel marayey heshiiska dhanka iskaashiga militariga ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Haddaba Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ayaa walaac ka muujinaya ciidamada Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, oo u soo diray Ruushka si ay uga caawiyaan dagaalka Ukraine Ruushka uu ka wado. Laakiin war caawa ka soo baxay dhanka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la sheegayaa in Kim Jong Un uu sheegay ciidankii hore iska daayay, ciidamo kalan dirayaa buu leeyahay.
Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay dhalin karto dhibaato weyn oo xaaladda sii qasi karta. Madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Midowga Yurub, Josep Borrell, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in Midowga Yurub ay ka walaacsan yihiin qorshahan ciidamada dheeraadka ah Kuuriyada Waqooyi ay ugu dirayso Ruushka, arrintaasi oo ku tilmaamay inay tahay mid xaaladda halis sii gelinaysa. Waa hagaag. Intaanan u gudbin warka Iiraan iyo Israa'iil, waxaa haatan soo dhacay war degdeg ah. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay askar hor leh oo dagaalka lagaga dilay. Warkan oo warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa ayaa waxaa lagu sheegayaa in shan askari oo laba ka mida ay tahay saraakiil oo mid uu yahay taliyo urur ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee Xisbullah militariga Israa'iil ay la galeen. Warkan goordhaweyto ayuu soo dhacay. Tiradan waxay kordhaysaa ciidanka Israa'iil ee ku dhintay dagaalka. Waaya, intaa marka laga gudbo, telefishinka Kan ee ku hadla afka xukuumadda Israa'iil ayaa caaw wuxuu tabiyey sheeko ku saabsan in Israa'iil madaxda sarsare dhanka ciidanku ay qalinka ku duugeen go'aanka duulaanka ka dhankaha Iiraan. Haddaba telefishinka ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi iyo taliyaha ciidanka ee dhanka sirdoonka iyo madaxa howlgalladu ay qalinka ku duugeen go'aanka ku aadan weerarka lagu qaadayo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in warqaddii ay saxiixeen ay u gudbiyeen Netanyahu, markaa kadib Netanyahu uu saxiixi doono, taasoo ka macnaaha in markaa weerarka la qaadi doono sidaas dalka loo dhigay. Iiraan dhankeeda waxay wacd ugu martay Israa'iil inay la kulmi doonto jab iyo halaag haddii ay isku daydo inay soo weerarto. Waaya, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Xabsi waa laga ducaystaa, xabsi wax la doonto ma ahan, wax kastoo lagu mutaysta xabsina waa laga fogaadaa. Laakiin sheekada waxaan idiin haynaa caawa, xabsi adigu intaad lacagta bixiso aad gelayso, inta aad ku jirta xitaa saacaddii iyo maalintii waa lagu xisaabinaya. Sheekadan layaab kale waxay ka jirtaa waddanka Hindiya. Haddaba warbaahinta waddanka Hindiya ayaa waxay ka warramaysaa sheeko ka taagan xabsi ku yaal gobolka la yidhaahdo Uttarakhand ee waddanka Hindiya. Waxaa leeyahay arrintan ayaa waxay tahay arrin xagga dhaqanka ku saabsan. Magaalada la yidhaahdo Haldwani ayaa waxaa laga hirgeliyey xabsi si caadiya loo fasaxay, kaasi oo dadka lagu xiro. Maalintii waxaa lagaa qaadayaa 500 oo lacagta waddanka Hindiya oo rubi oo u dhiganta $8.50. Saraakiisha istaalkan, raalli ahaada, saraakiisha xabsigan gacanta ku haya ayaa waxay arrintan la yaabeen kadib markii dadku ay u yimaadaan iyagoo le xabsigan doonana in la ku hayo. Haddaba sheekada marka maxay tahay sababteedu? Hindiya waxaa aad ugu badan faalka iyo wax la sheeg sheego. Marka waxaa leeyahay dadka aaminsan faalka iyo waxyaalahaas la sheego ayaa waxay u tegayaan dadka waxyaalahaas ka hadla khuraafaadka ah. Markaas waxaa leeyahay qofka mustaqbalka waxaad geli kartaa xabsi, marka si aadan xabsiga runtaha aadan u gelin, mid aad ku jirta adigu aad doorata gal, si aad dhowteeda ugu badbaado xabsi aad gasho oo aad dhibaato keensan karto. Marka dadku waxaasay aamineen khuraafaadkaas. Marka waxay noqotay in maalintii $8.50 ay ku bixiyaan in xabsi intay galaan albaabka dusha sare lagaga soo xiro, weliba gacanta ay barkadaan. Waa yaabki yaabkiis, nimaan yaab arkin ba wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Barnaamijka like saar, saaxiibadana la wadaag. Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.